Daawadayaal, waa xubintii Maxaa Maankaa Ka Guuxaya oo aalaaba ay iga barateen maalinta Axadda ah. Dadweynaha ayaan magaroofka la dhex marnaa annagoo weydiinay waxa maankooda ka guuxaya si ay bulshada ugu soo bandhigaan. Dadweynaha ku nool magaalada Qardho ayaan saakay subaxdii horeba aan magaroofka la dhex maray anigoo weydiiyey waxa maankooda ka guuxaya. Dadyow kala duwan ayaan la kulmay, qofba wixii maankiisa ka guuxayay ayuu nala wadaagay oo bulshada u soo gudbiyey. Waa kuwanee nala daawada, daawadayaal.
Waxaan malaynayaa aniga way garanaysaa nin waa Cabdulqaadir Axmed Khayr Bashka, taliyaha laanta ilaalinta canshuuraha. Waxa iga guuxaya horta waxaan rabaa insha Allah reer Karkaar canshuurta inay bixiyaan. Hadda road taxki baa bilaabmay, insha Allah 15-ka haddii lahayd marka la gaarana waxaa isbaarada magaalada ka bilaabmaysa. Qolyaha mootooyinkana waxaan u sheegayaa, mooto bajaaj waxaan u sheegay 15-ka bisha inaan xiraynayo haddii lahaydmo. Ciddi taari kale iyo cidda canshuuran iyo cidda canshuurnaynba halkaa 15-ka ayaan kala safaynayaa. Mooto bajaaj marka haw diyaar garowda, awal baabuurtan ku mashquulsanaa. Taa tan kale waxa maanta jira, Ceelay baa buuq ka jira. Ceelayna waxa buuqa ka jira wuxuu katroolkii ayaa wuxuu olaa meel qaldan. Waagaan taliyaha qaybta ahaa, alxamdulilah, katroolku wuxuu olaa buundada korkeeda oo magaalada dhexdeeda. Waan ka soo raray, waxaan keenay, alxamdulilah, waad aragteen isbaarada hadda meeshay taallo oo Ilaahay baabuurta iyo shacabkiiba uga miciinay dalcaddii belada ahayd oo lagu celin jiray. Waagaasaan damcay Ceelay iyadana inaan raro, xoogaa buuqaa ka dhacay meesha ay taallo Ceelayna meel aad u qaldan weeye. Haddeerna waxaa la damcay in la raro oo taliya qaybtay inay raraan bay damceen, laakiin xoogaa buuq baa ka jira. Iyadana waxaan jecelnahay insha Allah ilaa berri ilaa saa dambe hawsheedu inay dhammaato. Isbaaradaasna meeshaa in laga raro total mento maba oolaan karto isbaaradaas. Meesha meel qaldan bay taallaa, meel bini aadan lagu celin karo maaha, waa meel jiira ah, waa meel magaalada dhexdeediya. Marka isbaaraduna sideeda magaalada dhexdeed kuma habboona. Marka iyadana insha Allah haddii lahayd ma maanta buuqaasa xoogaa degmada ka jira. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii lahayd inaan ilaa saadame ilaa berri saadame aan soo afjaro. Khayr baan inin rajaynayaa. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan. Xoogaa barwaaqadu waa noo bilaabatay. Adiga waxaan ku leenahay Daljir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay saa mar walba noogu dhex jirto, saa mar walba maaragtay noo raadinayso. Qolada qaadkaan la hadlaya, qolada qaadka waxaan u sheegayaa qaad dambe oo tahriib ku soo gala haddaan arko waa qabanaya, waana gubaya, mana cashuuri doono. Qaadka meelaha kastamka ah oo lagu canshuuro, ciddii bannaanka ka keensata oo xagga rafka ka soo gelisa kastamka ha geysato. Hadday kastamka geysato waa loo canshuuraya, waana dhaqaalaynayna. La hadday keenwahooda oo suuqa damcdayna la soo gasho aan maqlo aniga suuqa rag badan baa iigu jira, rag iyo dumar ah, cid badan baa dirsaday. Ciddii tahriibka ku soo gelisa qaad waa qabanaya, mana canshuuraya, waana gubaya haddii lahayd.
Daryeel Waste Management, hay-adda nadaafadda magaalada Qardho, waxaan codsanayaa ama aan rabaa inaan u gudbiyo shacabka magaalada Qardhood ku nool inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Waxaa jira culays badan oo xagga nadaafadda oo magaalada saaran. Taasna haddaan layska kaashan, gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan, oo aan laysu imanoo layska kaashan, culays badan ayaa jira. Culayskaasna waxay ku habboon yahay in layska kaashado shirkad ahaan iyo shacab ahaan intaba iyo maamul ahaan. Taasna waa codsi in gacanna laku siiyo, dadkuna ay iska fogeeyaanin wasakhda iyo waxyaalaha keeni kara cudurrada faafa.
Caasho Maxamed Maxamuud.
Haye Caashay, soo dhowow. Wax ammaankaa ka guuxaya bulshada u sheeg.
Amaankay ka guuxaya, Ilaahay nimcuuna siiyey, khayr buuna siiyey, waddankii ayax Ilaahay waa naga safeeyey, wax walba oo wanaagaa yaalla, khayr baan rajaynaynaa. Laakiin Deni waxaan leeyahay adkow, Madaxweyne Deni waxaan leeyahay ku guulayso, ku guulayso, ku guulayso arrinka aad ku jirtid, ku guulayso, waad guulaysatay, guul weyn ku gaar. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa hal, waa far, waa mid, midkana waa inaad midaystaan. Madaxweyne cusub iyo waxaannu kaa sugaynaa ra'iisul wasaare cusub.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cali. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago waxa maankii ka guuxaya. De qof walba maankiisa waxbaa ka guuxaya, dadku isku aragti maaha. Aniga waxa maankii ka guuxaya, waxaan aada ugu rajo weynahay inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Isla markaana waxaan ka soo tartamayaa xisbi. Waxaan jeclaa xisbiga inaan kasoo gudbo oo aan golaha dhexe xisbiga horta aan ka helo xubin xildhibaan inaan u tartami karo. Kadib waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Qardho inay doortaan in xildhibaan aan noqdo. Waxaana jeclahay inaan maanta waxaan haystaa fursad, nin dhallinyaraa baan nahay. Barnaamijka xisbiyada badan madaxweynuhu waa noogu hiiliyey. Waxaan jeclaa inaan doorto usoo xulo maayar magaalada wax badan u qaban kara, waxtar u leh. Maanta fursad baa haysanaa dhallinyaro haddaanu nahay. Waxaanu mataqaanaa cidna matasha baanu heli karnaa. Codka shacabkuna dee waa shacabku xorriyad bay leeyihiin, codkooda qofkii rabaan bay dooran karaa. Barnaamijkaasaa maankii ka guxaya ayaamaha kanba aan Fikraddaasa aad igu wareegaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Khadar Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Khadar, soo dhow Raadiyo Daljir iyo wax amaankaaga ka guuxaya.
Waa dhowahay walaal Fantastic, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah inay weydiisay waxa maankayga ka guuxaya, horta in dhowata maankayga waxa ka guuxaya barnaamijkan ayaxa ah oo muddo fara badan ku fadhiyey geyiga reer Puntland, gaar ahaan gobolada bariga iyo Karkaar. Horta ayaxu waa musiibo weeye, xilliga kusoo aadayna waa xilli roobaad, waxayna musiibo u tahay in uu ku fadhiisto waxyaalihii dalaga ahaa oo soo baxayay markaas oo uuna ka dhigo. Marka hadda gobolada Karkaar baa aada loogu sheegayay oo aada ugu xoogan yahay, waxaana bogaadinayaa dhammaan dadaalada socda ee bulshooyinku ay ku wadaan inay dardargelinta iyo ka hortegidda ayaxaas. Waxaana maqan baan isleeyahay dowrkii dowladda ahaa in ay taakulayso, garab istaagtona dadkaas dadaalada iyo ugu jira.
Xabse Jaamac Cali.
Haye Xabse, soo dhawow. Waxa maankaaga ka guuxaya haddaan nala wadaagto maanta?
Maankayga waxa ka guuxaya laba caruuraba aniga waxay iiga baxeen Puntland, Qardho, oo ii sheegay form 4.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabay inaan u dhigo jaamacad dibadda ah. Dee shahaadadii waxaa la yidhi federaalka waxay dheheen annagu Puntland jaamacad ma siinayno shahaado. Marka dee taasa ani maankayga ka baxay in wax laga qabto waan rabnaa. Yaa dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, waa inuu wax ka qabtaa.
Magacayga waa Cabdisamed Maxaa Cabdulaahi, Cabdisamed Nidaam, oo ku nool degmada Qardho.
Haye Nidaam, soo dhawow. Wax maankaaga ka guuxaya?
Maankayga waxa ka guuxaya doorashada soo socota. Waxaan la yaabanahay dalku meeshuu hayaabin doono. Waxa aad iyo aad uga warsugaya doorashada soo socota, toloma waxaa soo bixi doonaa isleeyahay xoogaga wadaniyiinta oo hogaaminayo Farmaajo, mase gruubka kale oo mucaaradka ku ah cid ka mid ah soo bixi doonta? Marka
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cali Cilmi.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxayaa in waddanku rajo fiican uu leeyahay, oo maadaama la is afgartay oo khilaafaadkii siyaasadda oo dhan ay soo gabagaboobeen, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta dhimanna in laga run sheego oo camali loo bedela, aysan afka noqonin oo aysan soo noqnoqonin khilaafaad fara badan. Waxay cagjiid ku noqonaysaa arrimahaas hadday soo noqnoqdaan horumarkii waddanka uu gaari lahaa. Marka intaasaan insha Allahu tacaala Soomaalidana khayr baan u rajaynaa dhammaan meel kastoo ay joogaan.
Hindi Yuusuf aa lay dhahaa. Hindi Yuusuf oo Muuse lay dhahaa.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya, wallaahi waxaan jeclaan lahaa, horta waa ku faraxsanahay waddanka horumarka uu gaaray, laakiin waxaan jeclaan lahaa si fiican in loo horumariyo oo adduunka aan la jaan qaadno, waddooyinka si fiicanna loogu dhiso. Maxaa la dhahaa, waxaan iyo yacni waddooyinkii sidan carradan iyo waxaan maaragtay indhaha dadka galaysa in si fiican yani horumar inaan gaarno.
Anoo Burhaan Cusmaan Yuusuf Xifato, waxaa iga guuxayaa madaxweynaha Puntland. Ilaahay mahad ilaahay baa iska leh. Madaxweynaha Puntland inuu dowladdii federaalkaana soo dhisay, tahniyad weyn baan u tirina anagoo haddaan reer Qaroodnahay. Madaxweyne, arrimaha sixirka wax ka qabo. 45, 50 buu marayaa lacagta. Dadkii masaakiinta waa baabeen, dadkii masaakiinta eber bay noqdeen. Madaxweyne, arrimaha wax ka qabo, waa adiga, waa inaad wax ka qabato madaxweyne, si degdeg wana wax ka qabata.
Daawade, haddaad daawatay dadweynaha ku nool magaalada Qardho iyo waxa maankooda ka guuxaya, adiga hadda muuqaalka daawanaya maxaa kaa guuxaya? Qaybta commentiga noogu soo qor insha Allah. Waa Maxamuud Fantastic oo barnaamijka isku soo dubay iyo duubistii Cabdicasiis Haybe. Isma dhaafno.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.